Wadan oo lagu dhiirigelinayo boqolaal arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Himilo kana takhasusay sagaal kuliyadood, kuwaas oo noqonaya dufcadii shanaad, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda, waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda oo ay heese ka tarjumaya waxbarashada kusoo bandhigeen hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, Mudane Cabdikariin Aadan Xuseen, wuxuuna ugu horeyn bogaadiyey ardayda qalin bedelatay, isagoo dhinaca kale xusay inuu hadafkoodu yahay baahinta waxbarashada si ay dalka uga horseedaan horumar iyo hiigsi wanaagsan.
Waxaan si mug iyo miisaan leh hambalyo u leeyahay halgamayaasha halkan fadhiyaan iyo dhammaan intii hiil iyo garabba ku siisay waqtiyadii adkaa ay safarka waxbarasho ku soo jireen. Waxaa hubanti ah oo xaqiiqa aragtida jaamacadda oo saldhig u ah kaalmaynta iyo garabsiinta ardada Soomaaliyeed inay jaamacadda sanad walba bixiso deeq waxbarasho oo qiimo lacageed marka loo rogo ku fadhiisanayso $96,000. Baahinta waxbarashada iyo ku dhiirigelinta da'yarteenna inay waxbartaan waxay dalka iyo dadkaba maanta iyo beriba u horseedaysaa horumar, waxqabsi, waana taas saldhigga jiritaanka Jaamacadda Himilo. Qorshe istaraatiijiyadeedka jaamacadda 2020-2025, iyadoo laga duulaayo duruufaha waxbarasho ee ardadeenna iyo isrogidda xaaladaha adduunka ee hanaanka waxbarashada, ayay jaamacadda waxay yegleeshay xarunta hal abuurka iyo horumarinta xirfadaha.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa maamulka Jaamacadda Himilo ku ammaanay dadaalka ay geliyeen soo saaridda arday leh tayo waxbarasho.
Jaamacadaha weli waxaa ku socda qiimeyn. Sanadii ugu dambeeyey waa ogeedeen qiimeynta lagu sameeyey Jaamacadda Himilo waxay ka mid noqotay 41-dii jaamacadood ee nambarka nabada hore ku soo baxay. Jaamacadana waxaan ku boorinayaa inay kuliyadaha, afar kuliyadood ay ku dadaalaan: beeraha, xanaanada xoolaha iyo kuliyadda maarata marine science-ka iyo kuliyadda waxbarashada.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Elyaas Cali Xasan iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Yuusuf Maxamed Aadan ayaa ardayda qalin bedelatay kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda.
Dadka oo dhan adduunyada jooga dowlad uma wada shaqeeyaan, saaad og tihiin. Dadka iyagaa la rabaa inay mararka qaarkiis ay ka fekeraan inay hal abuuryo la yimaadaan. Waxa intaas oo dhan xitaa hal abuurkana kasii muhiimsan oo rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, waxaa ogaatiin waxa shaqo iyo horumar iyo waxbarasho iyo wax kasta furo u ah dal inuu amni yahay. Waxaan rajaynayaa amniga idinkoo oo ardayda qalanjibiyey ah iyo anagoo dowladdii ahba, waxaan aaminsanahay mas-uuliyad baa naga saaran.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay ciyaari doontaa doorkeeda kaga aadan kumanaanka arday ee sanadkan soo qalin jibisay, sida ay ku heli lahaayeen shaqooyin ku habboon aqoontooda iyo xirfadooda, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markii uu xafiiska la wareegay hindisyaha shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.